Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin boqor ah. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin yacni kibir badan, aada isula weyn. Marka waxaa la yidhi adduunbu wuxuu ka lahaa hal inan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu gabadhiisa intuu u yeeray wuxuu ku yidhaahday, "Aabow, su-aal baan ku weydiinayaa." Wuxuu yidhi, "Boqortooyadan aan ku noolnahay ba waxaa jira qof aniga iga cizi iyo karaamo badan?" Markaasay gabadhii isla markiiba u jawaab celisay aabbaheed, waxay ku tiri, "Haa." Hadalkiibuu ugu celiyey ilaa saddex mar. Markay ku tiraahda haa ayuu odaygii xanaaqa. Markaasuu ballan wuxuu ku qaaday nin faqiir oo tuugsanaya inuu gabadhiisa u guuriyo. Markii xoogaa ayaama la jooga ayaa nin yimid xaafadii. Wuxuu yidhahday, "War nin dhibaataysan baa ahay, hala ii kaalmeeyo." Ninkii boqorkaa loo sheegay. Wuxuu yidhi, "Ii soo xareeya." Ninkii baa loo soo xareeyey, odaygii baa loo keenay. Markaas wuxuu yidhi, "Gabadhaydaan ku siiyee, orodoo la tag, waxna kaama rabo." Ninkii oo yaaban ayaa gabadha iska soo kaxaystay. Meel buu iskala degay teendhaa uu deganaa. Marka ayay fargal iyada ay lahayd intay u dhiibtay waxay ku tiri, "Faraantiga intoo inoo iibisid, teendhadan kuma noolaan karnee, gurina inoo kiree, waxaa cunana noo sii." Ninkii markuu maalinkii gurigii dejiyey ayuu intuu khajilay siri, "Bal aad shaqo tagtid." Ninkii wuu baxay, nin buu shaqo ka doontay. Nin odaya ayaa loo tilmaamay. Odaygii intuu u tagay ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Adeero, anigu shaqo kuuma hayee, laba talo ayaan ku siinayaa. Weligaa haddaad aragtid meel dad ku faraxsan yihiin oo farxadi ka jirto, dhinacna ha u dhaafin ilaa ay meeshaasi ka dhammaato farxadda. Talada labaadaan ku siinayana waxay tahay," buu ku yidhi, "haddii uu qofku aamino, weligaa ha qiyaamin, xitaa hadduu isaga ku qiyaamo." Ninkii labadii taluu iska qaatay. Nin beeraleeya ayaa isagoo jidka iska maraya helay. Uu yidhi, "War xaggee ku jeedaayo?" "Shaqaan doondoonaya," buu yidhi. Beertii buu shaqo ka siiyey. Ninkii nin wanaagsan buu ahaa, ninkii buu jeclaaday. Marka ayuu ku yidhaahday, "Safar baan tegayaa, inta aan maqanahay xaaskii reerihii iisii hay." Ninkii markuu laba habeen maqnaa ayaa islaantii bahal ku soo baxay. Kolkuu bahalkii kusoo baxay bay ninkii u tagto, waxay tiri, "Kaala bahalkan dil." Ninkii dhallinyarada guriga looga tagay weeyaan, ma ogtahay. Wuu yimid, bahalkii buu dilay. Gabadhii waxay damacday ninkii inay u mahad celiso, kadibna ay laabta geliso. Ninkii ayaa ka yidhi, "Walaalay, ammaana igu tahaye, bal ha ii soo dhowaan." Caray u qaadayoo aroortii dambaa odaygeedii yimid. Waxay ka tidhi, "Ninkan ma aragtaa? Inuu ikhtisaabuu rabayo, xumaan buu ila soo aaday." Odaygii isla markiiba warqad buu qoray, ninkii buu u tagay, wuu marxabeeyey. Wuxuu ku yidhi, "Warqadan qaadoo nin hebel u gee, oo waxaa samaysaa, waxaad ku tidhaahdaa odaygii hebel ahaa ayaa kuu soo dhiibay, adiguna intaa maqan tahay mushaharkaaga wuu kuu soconayaa dee." Warqaddii buu la tegay, wuxuuba arkayba meel dad aroos ka jiro, layska farxayo. Marka waa tii la yidhi, ma ogtahay, ha dhaafin meel laga farxayo. Meeshii buu nimankii arooskii la cayaaray. Marka ayay waxay ka yidhaahdeen, "Bal caawa nala dhax oo anaga nala joog." Markaasuu yidhi, "Ammaanaan sidaa." Markaa la yidhi ammaanadii waxaa loo dhiibayaa nin ka tirsan shaqaalaha. Warqaddii nin baa loo dhiibay, ninkii baa la tegay, meeshii laga rabay ayuu la aaday oo ninkiibuu u geeyey. Ninkii marka warqaddii loo geeyey ayaa subaxi waagii markuu beriyey, ninkii kalena intuu iska tegay ayuu ku noqday shaqadii iyo beerihiisii. Odaygii markuu ninkii arkay buu la yaabay, "War maxaan kuu dhiibay? Soo warqad kuuma dhiibin? Maxaa u geen weyse?" Marka wuxuu yidhi, "Waan geeyayo, maxay ahayto, nin baa loo dhiibo, nin baa ila taliyey. Wuxuu igu yidhaahday, qofku aaminayna ha khiyaamin, haddaad farxad aragtana ha ka tegin oo dadkaasi la farax." Ninkii wuu isku naxay oo wuxuu ogaaday yacni inuu qaldanaa, oo ninkan taladii odayga wuxuu u qaadanayay maadaama farxaddii uu ka qayb itmiinis waxay la mid tahay inaan odaygan la khiyaamin, islaantu ay been sheegayso. Ninkii intuu isku naxuu yidhi, "Warqaddii aan kuu dhiibayba waxaa ku qornaa ninka aan kuu soo diraya khaadimkayga ha la dilo. Warqadaasu dil bay ahayd, Ilaah baa farxaddii iyo taladii kaaga reebay. Niyow, qalad baanan kaa aaminay, raallina ahaw. Intii aad shaqaysatay iyo intii kuu socotay mushaharna waa la isugu daray." Waxaa la yidhi, "Alaabtaada qaadee, dib u laabo." Xaaskiisii ayuu dib ugu noqday, gabadhiisiioo uur leh ayuu dib ugu noqday, uu kasoo raagay, guri buu u dhisay. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, "Qasrigan yaa iska leh?" Markaasaa laga yidhi, "Nin baa leh." Habeenkii baa la casuumay. Odaygii wuxuu yidhi, "Ninkii hala iigu yeero." Ninkii baa casuumay. Ayagoo cashadii la wada cunayo, odaygii boqorka wuxuu yidhi, "Cuntadan Oo kale gabadhaydaa ii samayn jirtay, aniga gabadhaan dhalay oo aan nin ku daray ayaa ii karin jirtay. Markaasuu u yeeray, wuxuu yidhi gabadhaadina waa tan, anigana ninkii tuugsanayo isbedelay baan ah. Odaygii ceeb ayay la noqotayba ninkii tuugsadihii gabadhii uu tuurayba shilin uusa ku darin oo nolosheeda isbedeshay markuu arkay ayuu su-aashii haddana weydiiyey. Wuxuu yidhi aabe, ma waxaa jira aniga yacni magaaladan ku nool qof iga sharaf iyo karaamo badan? Isla sidiiba waxay ku tiri haah, wuu jiraa. Markaas tiri aaba, qofka adiga kaa sharaf iyo karaamo badan waa Allihii dee ina wada abuurtay, kaasuu ahaa. Marka odaygii wuu yaabay, wiilkii gabadhiina wuu raaligeliyey. Dee ninkii faqiirka gabadha la siiyey Ilaahay la tala saaratayna ugama darin, ninkii boqorkana dee nin qaldan uu ahaa. Marka halkaas waxaa ka arki karnaa dadka yacni umarada ah ama loo dhiibo xilalkoo kaleeto, mas-uuliyiinta ah, waa dad aad iyo aad maxay ahayto uga sareeya yacni booska ay taagan yihiin. Ayagu waa hoggaan, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin inayba yihiinba maamulkii dunidoo dhan maamulayo, wax uusan ka sareyn karin ama awaamirtooda yacni aan la caasin karin. Hal shay oo amarkiisa aan la caasin karin waa Allah subxaana watacaala. Laakiin dadka umarada badankood waxay aaminsan yihiin inuu kalaamkooda un dadka dushooda ku socdo.
Adiga watee Bushra, waxaa jirta Soomaalida waxay dhahdaan qof wax ku siiyo waad hesha, laakiin qof wax ku sheegay mayshid. Yacnii dadkii hore waxay tusaale usoo qaadan jireen in wax laguu sheega ay ka muhiimsan tahay in wax lagu siiyo. Taasi ka hadlayn. Markaa sheekadan waxay dabada ku haysay labadaa kelmadoodee ninkuu yidhi ee uu siiyey inay sheekada dhammi ku soo urureysay. Marka qisadani waxay ku tusaysaa in aan gacan hore iyo gacan dambe la isku dhibinuune, laakiin talooyinka iyo wax isku sheegu ay ka muhiimsan yihiin in wax la isa siiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.